Annagana dhexdaannu kaga jirnaa, annagu idinkana idinkama dhammaan. Mahad baad leedihiin, mustaqbalkiinna aad u dagaalanteen, inaad idinku dalkiinna hanataan ayaad u dagaalanteen. Annagana waxaa nagu waajiba, warrax casar joogtaanu nahay, inaannu dhaxal idinka tagno. Sidaa daraaddeed waxa weeye hadal ka hadli maayo imtixaanadii iyo hawlahaasi, waynu wada dhammaysanay. Waxaan u sheegayaa dadka maanta, anigoo ah madaxweynihii xilka meertada ahayey, iyadoo dalkeennii la haysto, in badan la haysto, iyada oo warar badani ay soo baxeen, nimankii ways hayaan, Khaatuma tisqaadee waxbaa taagan meel dhexe, waa la yshayaa, nimankiiba waa caajiseen, ma dareerin, waa raagsannay. Horta waxaasoo dhan waxba kama jira. Arrimaha caynkaasa ishayn reer Khaatumo oo ku wajahan dalka xorayntiisa ma jirto. Qabsada. Gembi ninku marka uu aadayo gembi, gembiga waa taqaaniina Soomaaliga, waa dagaal. Hadduu qaato qoriga iyo booshka iyo buraashadiisa biyaha, booshka hadda waxa weeye kuwa lagu rido rasaasta lagu rido, waa taqaanin baan filaya. Buraashadiisa biyaha, kabihiisa buurka, guntigiisa, koofiyadda, iyo markuu shaar iyo surwaal qaato, qori qaato, soo kala jaad maaha. Nina waa dadaalay, nina ma dadaalin, nin waxbaa ka dhiman. War waxaanu isu keenaynaa wixii dagaalka loo aadi jiray ama lagu dagaalami jiray baanu isu keenaynaaye, wax kale oo dhibaato ahi ma jiraan. Waxaanu idinka ballan qaadnay inaannu ama ku dhimanno ama xorayno. Arrintaa iyadaa baan rabaa inaan halka
Maxay ahaydtay maamulka iyo xukuumadda iyo isimada iyo haddii kale golayaasha kaleba iyo dadweynuhuba halka 3da bilood ugu shiraynay waxay ahayd in deegaanka xoroobo. Markaasaa ballana qorshaheedii iyo ku talagalkeedii iyo balaankeedii waa dhammaynay, fulinteedii baa noo bilaamaysa, waxaana ay ku dhammaanaysaa in mid walbaba ku bushaarayso, ku bushaareeya kuwa idinka dambeeya, idinka yaryar kale sida kale ku jira. Arday waliba imtixaanka ku xiga ee uu gelayo, noocuu doonayaba ha ahaadee, ama dugsi caaliya ha ahaado ama kuwa dhexda ku jira ha ahaadee, wuxuu ku gelaya deegaankiisa.
Saxaafadda ka maqlayay nin Laascaanood joogo askari ah oo ka hadlaya saxaafadda oo sheegaya inuu Taleex iyo isimada jooga iyo maamulka jooga iyo waxaba soo qabqabanayo. Waa arrin aad iyo aad u yaab leh oo u naxdin leh. Waxaan odhan lahaa laba arrin baan idhi. Ninka Habar Jeclo ee Laascaanood jooga, Taleexna u socda ee u duulaanka ah, Ilaahay dad maahmaah Amxaariga baa marka Af Soomaali loo bedela waxay tidhaahdaa: gabadhii u baxday inay timaha soo dabato waxay soo noqotay iyadoo xiiran. Waxaan ballan qaadaynaa isagoo xiiran inuu noqdo.